Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa kuu muuqda combyuter oo tower waay, si kuu muuqdaba. Towerkan marka wuu cusub yahay. Inta waxa waaye, waxaa la dhahaa socket, soo ma ahayn? Socketkaas muxuu ahay? Electric socket. Kan waa meesha laga daminayo. Haddaa rabto meeshaan aad ka daminaysaa, waa ka daaraysaa, waa safety. Okay, haddaa si fiican fiirino PS2-giisa oo jeeda, soo ma? Kan compatibility waaye. Haddii mouseka la geliyo, mousekan wuu ku shaqeynaa. Haddii la geliyo keyboardka, keyboard ku shaqeynaa. USB diisa waa kuwan. Inta si fiican u fiiri, muxuu support garaynaa? 3 point USB a ku qoran maahino. Kan maxaa si fiican u jeedaa? This is DMI, HDMI. Si fiican taa akhriso. Video cardka bluega ku taqaano waxaa laga dhigay madow. Hoosan u degno oo si fiican hadaa u degto, maxaa ku yaala inta? Casharka idinka qaasidan kuugu duubay maadaama degdegsanaay. Kan waxaa ku yaala USB, ethernet port, microphoneka, headphone iyo speaker meesha gelinaysa iyo line out. Armaajadan wax kale ma lahan. Inta waxa waaye qafaska waaye, nothing. Markaa furayso marka waa qeybta dambe ee computerkaada. Back waxaa lagu magacaabaa, maxaa la dhahaa? System backside. Labaad la soco armaajada waa ujeedaa, dhinaca midigan ka sawiray armaajada midigteeda. Inta waxaa ku yaalo armaajada waa dhinaca midig computerka. Markaan gadaal ka istaago, inta markaan ka istaago, muxuu noqonaya? Midigteeday noqonaysaa, sax? Marka midigta meesha laga furayo way ka duwan tahay. Fiiri, kashaweeto dhan ma lahan, boolkaas ahaay. Waxaa fiiri kan hoosene, qaabkan u furayo, fiiri, dhag la siinaysaa. Kabacdi slide waa soo jiidaysaa, intaa qabanaysaa iyo meeshaasaa qabanaysaa. Haddaad si fiican u fiiriso, slide intaa qabanayo, intaa riixayo, bas, khalaas. Kadib waa furay. Armaajada gudaheedii aa furmayso sida kuu muuqdo. Ya gudaha waxaa kasoo taagtaagan oo la yaabaysa. Qafiska waa kana, waa ka hor leexiyey computerka, geeskaasaan dhigtay. Marka haddaad si fiican u fiiriso computerka gudihiisa, waxaa kuu muuqda, fiiri, ma fadhiisan waaya. Gudaha markaan u galno, haddaad si fiican u fiirisoba marwaxadiisa, inta waxaa ku yaal CPU fan. Gudaha u geli doonaa. Processorkeena Intel waay, sida kaaga muuqataba, Intel shirkadda iska leh. Heatsinkigiisa meesha ku yaal fiiri. Okay, maxaa kaloo ujeedaa? Waan qeexi doonaa waxaas, mar gooniya qeexi doonaa. Marka sida kuu muuqataba, inta daba soo baxdo, hard diskigiisa waa kana. Hard diskiga CD-ROM hadda kor aadna, this is CD-ROM driver. Armaajo si fiican daa u fiiriso, this CD-ROM cable gadaalka galaya SATA waa SATA power. See here, SATA power banaanka soo dhigi doonaa, oo tusi doonaa. Marka wixii aad tirada badan arkaysa, memorygiis, look here, memory kan waay. Marka waxa meesha ku yaala, dabcan keebaladan hooskooda yaala, fiiri, kulli waxna SATA waay. Colorkooda soo egi maahan, ujeed kuwa arkaysa maahan. Marka insha Allah armaajada gudahan u galayaa, waad fiirinaysaa biidni illah. Saddexaad, qaybta saddexaad aan ku jirnaa hadda, oo ah waxyaalaha kuu muuqanaya. Hadda markaa fiiriso SATA power, this is SATA power. SATA powerka fiir meesha ku jiro. Intaa qabanaysaa, markaa bixinayso, iligir uu leeyahay, saas oo qabanaysaa, soo jiidaysaa. This is SATA connector, meeshaasa qabanaysaa. Aan ku tusa, fiiri afka dhinaca kalena gadiyo. This is SATA connector waa wuxuu ku jiray meeshan, waxaa ku jiraa meeshan ku muuqataba. Inta markaad gelinayso normal saana u qabanaysaa, fiiri, waa ku riixaysaa, that's it. Hard diski waa lamid, Farteyda waa wax meeshaas yeelay, gacanta mar walba ka qarinaysa, sorry. Waa kana isaga meeshaas waay, meeshaas u gelaya. Si fiican u fiiriso, si fiican u fiiri. Si fiican u fiiriso, soo bixi, saas waay. Laakiin kaloo ku xiga waxaa ku yaala power waay. Kan kii hore waxa waaye connectorka kasoo bixinay, connectorka kasoo bixismahan intuu la egyahay. Marka waxaan ka bixinaynaa hard diskiga power, AC power. Kan kii dabka siinaya waay, kan kii dabka siinaya. Kan kalena waxaa waaye booski data cableka waay. Kaas kan electric powerka waay. Booski wuxuu bedel ka yahay Molex, ujeedaa, waa ku riixa yar. Waxaa soo haray kan waxyaalahan dhan kaaga muuqda meeshan oo kalarada iskale saytaha waay, ujeedaa maahino. Gudaha si fiican u fiiri, kan hard diskii waay, hard diskii fiiri, bahalaha la keenay botor camal waa dhagac siinaysaa boolkiisa, hard diskiga wuu soo riix maayo. Fiiri kabacdi, fiiri. Kana siisa kabacdi halkan boolaha laga furayo. Halkan bool haddii laga furo, qaybtan dhana soo furmaysa, qaybtan dhan. Qaybtaas kale waa lamid iyadana. Saytaa markaa bixinaysa korontadiisa badanaa wuu jabaya, kor inaad ka qabato waay. Meeshan bool uu leeyahay, boolkaas ma jeeda. Kan haddaa qabanin ilig waay, ma furmaa ilig. Ilig haddii loo saas wuu xirmaa, wuu furmaa, haddii kale wuu ku jabaa, ma fahanti? Saas oo gelinaysa kan kale power. Saytiyaasha meeshan yaal waa kuwan, si fiican fiirin. Kan ha isdhihin sayto waa madoowaantii ku sirin, kii caddaa waaye, mini DIMM six waaye. Kan waxaa leeyahay, sorry, Molex waaye. Kan Molex waaye, kan Molex. Kan waxaa ku yaala mini Molex, meesha cadaanka ah madoow ka noqday. Marka hala yaabin kalarku isbebedelaya markasta. Kan CPU farxawadiisa waaye. CPU-gan fiiri meesha laga furayo, kaasoo meesha laga furayo. Power supply inta ku jira arbaajadaas waaye. Kadib markaa rabta inaad power supply furto, waxaa ka furi doonto waa kaas iyo kaas iyo kaas iyo kaas. Waxaan rajeynayaa motherboardkan, motherboardada cusub waaye in ay haddaan wax yar u gudagalno motherboardkan. Inta waxaa ku yaal bitis CMOS batterygiis waa kana, south bridgekiisi waa kana, memorygiisi waa meeshuu gelayo, DDR waay. Waxaa kaloo ku yaala motherboardka noocuu yahay, generationkiisa waa kana, da-daas meesha laga akrinaa. Shirkadda soo saartay badanaa mararka qaar inuu ku yaalaa laga yaaba meeshaas MSI shirkadda la soo saartay. HP slotka lagu sheegaa waa kana, HP slotka. Marka hadda markaan fiirino, ma qaba motherboardkan PCI slot bes. Kuwan yaryara ku yaalo mini express ah. Kan waxaa ku yaala waa kana, maxaa ahay kan bas, maadaama soodka noqday kan north bridgekii waa isaga. L2ska heatsinkii waa kaas, heatsinkii kaas waa marwaxadda hoostiisa boor uu leeyahay. Waxaan usoo furay marka waxaan rabaa inuu hover mariyo. Waxaa fiican 6dii bilood mar inaad hover mariso. Qaabka loo marinayona ardayda live aan u tusi doonaa insha Allah, oo dabcan waxaan ka tusi doonaa markii casharka bixinayna insha Allah.